Kala fadhigii 13aad ee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa halkaasi si rasmi ah uga furmay, waxaana warbixinta nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warrama, Sadiiq Carab Saleebaan.
Qaar ka tirsan dhalinyarada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa shir jiraadi ku qabteen magaalada Berbera ayaa taageero muujiyey mashruuc ay wadato xukuumadda Somaliland garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo salka ku haya in tikada magaalada Berbera la maalgeliyo laguna wareejiyo shirkada Carbeed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaya dadweynaha Somaliland iyo Berberaba ku dhaqan, saddex dekedood baa magaalada Berbera ku yaalla. Mid waa dekeda weyn, deketal xadiid iyo dekeda kalluunka uu ka soo dego. Saddexdaa dekedood baa ku yaalla. Waxaa ka shaqeeyey afar dowladood oo waaweyn baa ka shaqeeyey saddexdaa dekedood. Afartuba way noo dhiseen, gacantay ku hayeen, aakhirkiina innagaa maamulo laynooga tegey. In dekedaa maanta marka horumar lagu sameeyo, inanka reer Berbera uu dekeda aqoon ku galo, aqoonna uu kaga shaqeeyo, mushahar 5,000 oo doolarna laga helo oo dhalinyaradu ay kaga shaqeeyaan, ayaynu aad iyo aad usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo sheegayaa dekeda Berbera maanta ka shaqaynteeda iyo ballaadhinteeda dowladihii jiiraanka iyo cadowgiiba way ku jabeenoo arrinkaa aad baa looga xumaaday. Jabuuti baa ugu horreysay.
Kolley wixii waxqabad ah waynu soo dhaweynaynaa. In dekadu inoo ballaaratana waa shay wanaagsan weeye. Dekadda ballaarinteeduna ummadoo dhan ayay dan u tahay, insha Allah idmillaahi karim. Waxaan anagu haddanu dhalinyartii gobolka lahay aanu qiimeynayna jecel lahay dekadda ballaarinteeda iyo wixii maalgelin ah raalli baanu ka nahay.
Waanu jecel lahay in lagu sameeyo maalgelin dekedeena, way dekedeenu maanta maalgelin bay u baahan tahay. Dekedaha jaarkeena maalgelin baa lagu wada sameeyey. Runtii dekedaha jaarkeena waxay noqonaysaa mid ka hadha haddaan lagu sameyn maalgelin. Runtii imika waxaan aragnay imika intan heshiiska hordhaca kulley process baa lagu jiraa, waa qabyo, laakiin imika intaa aan aragnay wanaag ayaanu ku aragnay.
Wax kastoo horumar u ah dalka iyo gobolkaba. Runtii heshiiska maanta hadalhayntiisuna inagu batay. Annagu maanta halka kama dhawaaqi karno oo soo dhaweyntiisa iyo ansixintiisaba waxa iskale dadka maamulka dowladda. Dowladdu waxay leedahay fulin iyo sharci dejin bay leedahay. Hadduu heshiiskaasi yahay heshiis saxa oo si saxa lagu soo galay oo runtii maamulkuna ay gartaan oo loo soo bandhigo, runtii annaguna waanu soo dhaweynaa ka gobol ahaan.
Bay u baahan tahay maalgashi, bay u baahan tahay wax kastoo usoo kordhay dekadana wax dalka usoo kordhay. Dekaduna kulley dee ma gurayso, meel kale ma tegaysa, barteeda kulley ahaanaysaa. Wadamada shisheeye kale Shaafici sheegay ee inoo dhisay dekada dee horumar buu kusoo kordhiyeen. Markii dambena iyagumaa ka tegay, imika tanna kulley wuxuun buu kusoo kordhi doontaa. Aad iyo aad bay horta heshiiska usoo dhaweynayna xukuumadda Somaliland la gashay. DP World shirkadaas waa shirkad 50 dekedood bay ka mas-uul tahay. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Xagga shaqaalaha laga cabanaya, shaqaala la bedelaya, dowladdu iyadaa jecel dadkeeda inay horumariso, shaqaale la'aan inaan dhiciyadaa jecel.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.